Maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh, wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhan ma jirto. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya.
Loo diyaarinayo duulaan ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland oo si cad u sheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan laga aqbalaynin talamaroorsi in dalka awooddu kusii joogo. Xaaladda siyaasadda ee dalka oo mar kale isbedelaysa ayaa Axmedoobe oo qaadaya tallaabooyin cunaqabatayn kara qorshaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Axmedoobe wuxuu mar kale sameynayaa bandhig la xiriira arrimaha ciidamada, iyadoo ay u muuqato in dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale qaadayso tallaabooyinka dhana Jubbaland, halka Axmedoobe isku diyaarinayo ka hortagga qorshe kasta oo siyaasadeed iyo mid ciidan oo Jubbaland lagu soo qaadayo. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta ciidamo cusub iyo gaadiid dagaal kusoo bandhigay xero ku taalla gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo loo diyaarinayo inay ka qayb qaataan howlgallada ka socda deegaanada maamulkaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan ay wax badan ka duwan yihiin kuwii hore, islamarkaana ay heestaan tababaro muhiim ah oo ku aadan howlaha amniga iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan oo sidoo kale aad u qalabaysan ayaa waxaa tababar u soo xiray Madaxweyne Axmed Madoobe, waana qayb ka mid ah ururka gaarka ah ee Duufaan ee ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe oo goobta kula hadlay ciidamada tababarka dhammaystay ayaa xusay in casharada kala duwan ee ay qaateen, gaar ahaan la dhaqanka bulshada, loo baahan yahay in laga dareemo deegaanada ee ka howlgelayaan, gaar ahaan kuwa laga xoreynayo Shabaab. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in guusha howlgalladu aysan ku koobnayn oo keliya dhinaca amniga, balse ay muhiim tahay in ciidamada ay kasbadaan kalsoonida iyo taageerada shacabka ay u adeegayaan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale ku bogaadiyey ciidamada dadaalka ay muujiyeen muddadii uu tababarka socday, isagoo ku dhiirageliyey inay si hufan uga soo baxaan waajibaadka qaran ee loo igmaday, islamarkaana ay door muuqata ka qaataan xoreynta iyo sugidda amniga deegaanada maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa u muuqata inay xoojinayso difaaceeda ayna kordhinayso tirada ciidamadeeda, maadaama ay taagan tahay xiise xooggan oo ka dhalatay khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo mar isku rogtay gacanka hadal kadib dagaal labada dhinac ku dhex maray deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo cawaaqib xumo uu ka dhashay dagaaladaasi, balse uu kusoo jabay Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa oo rabay in Axmedoobe meesha awood ciidan ay ugala wareegaan. Waxaa kaloo jirta in Jubbaland ay dargelinayso dagaalka ay kula jirto argagixisada oo weli ku xoogan dhul ballaaran oo ka mid a maamulkaasi, gaar ahaan gobollada Jubbooyinka iyo Gedo oo ay ka joogaan Shabaab deegaano badan. Waxaana Axmedoobe maanta uu soo bandhigay saanad militari oo aan hore loo arag, sida baabuurta gaashaaman ee beebayaasha oo ciidanka xoogga oo keliya ay heestaan, iyo sidoo kale baabuurta qoryaha culus ay saaran yihiin ee zuuga, iyo sidoo kale baabuur kale oo ciidan oo dhammaantoodba qayb ka noqonaya howlgallada xoreynta deegaanka, sida Axmedoobe uu sheegay. Waxaana qorshaha u weyn uu yahay in laga hortago duulaan siyaasadeed iyo mid amni oo Jubbaland lagu soo qaado, sida uu hadalka u dhigay Axmedoobe oo maanta kula hadlay boqolaal ciidan ee goobta tababarka lagu soo xirayey, iyadoo dhanka dowladda federaalkana ay jirto shaqaaqooyin inay ka wada qaybo ka mid ah Gedo, taasoo ay ku doonayso inay ugu yaraan meesha uga saarto qorshaha siyaasadeed ee dowladda federaalka ay ku doonayso in ay kula wareegto maamulka Jubbaland. Axmedoobe ayaa wacad ku maray in gebi ahaanba uu baabi'in doono duulaan kasta oo dhanka dowladda uga yimaada. Sidoo kalena Gedo iyo dhankaas ayuu sheegay in dhowaan gacanta Jubbaland ay soo geli doonto, iyadoo ciidamadan gaarka ah ee Duufaan iyo ciidankii hore ee Birjeex ay qayb weyn ka noqon doonaan howlgallada dib u xoreynta gobolka Gedo oo dowladda federaalka lagala wareegayo, sida ilawareedyo aan helnay ay muujinayaan. Dhanka iyo Baydhaba haddaan aadnana, wararka aynu ka helayno magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi ay ka socdaan howlgallo amni oo ballaaran, kuwaasoo lagu xoojinayo nabadgelyada magaalada iyo deegaanada ku hareereysan. Ciidamo isugu jira kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa si wadajira uga howlgelaya duleedka Baydhaba, halkaas oo ay ka sameyseen saldhigyo cusub iyo fariisimo ciidan oo loogu talagalay adkeynta amniga iyo ka hortagga khataraha ka imaan kara kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda Axmed waa Aadan Madoobe. Howlgalladan ayaa kusoo beegmaya xilli maamulka Koonfur Galbeed uu kordhinayo dadaalada lagu sugayo amniga guud ee magaalada Baydhaba oo ah xarunta siyaasadeed iyo maamulka xaruntiisa ee Koonfur Galbeed.
Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa sheegay in saldhigyada cusub laga hirgeliyey goobo istaraatiiji ah oo ku yaala duleedka magaalada si loo xakameeyo dhaqaaqyada amni darri ee ka dhici kara aaggaasi, islamarkaana loo xaqiijiyo amniga shacabka magaalada Baydhaba. Tallaabadan ayaa ka dambeysay amar ay shalay soo saareen hoggaanka cusub ee Koonfur Galbeed, kaasoo lagu faray saraakiisha ciidamada inay dargeliyaan howlgallada lagu sugayo amniga Baydhaba iyo deegaanada hoos yimaada, sida wararka lagu sheegay. Mas-uuliyiinta maamulka ayaa muujiyey walaac ku aadan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la sheegay in ay wadaan kooxo hubaysan oo kasoo horjeeda maamulka, kuwaas oo taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo si xoog ah looga turay xukunka maamulka. Kooxahan ayaa lagu eedeeyey in ay weeraro ku qaadeen fariisimo ay ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ku leeyihiin gobolka Baay, taasoo dhalisay khasaare culus, qasabtayna in markan la xoojiyo awoodda ciidan ee dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ku sugan gudaha magaalada iyo duleedkeeda. Baydhaba ayaa dhowaan martigelisay dagaallo ka dhashay isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay maamulkaasi oo haatan uu hogaamiyo Sheekh Aadan Madoobe oo maalmo ka hor loo doortay hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkastoo Laftagareen oo maamulkaas hore usoo xukumi jirayna uu si cad u sheegay inuusan aqoonsanayn awoodda siyaasadeed ee Aadan Madoobe iyo xukunka uu ku joogo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale haddaan eegnana, Koonfur Galbeed maanta waxay magacowday, Aadan Madoobe wuxuu maanta magacoobay saraakiishiisa amniga ee madaxtooyada, isagoo soo dhaweystay xubno ku beel ah, taasoo durba shaki weyn ku abuurtay dadka deegaanka iyo sidoo kale siyaasiyiin dhowr ah oo ku sugan gudaha magaalada. Aadan Madoobe ayaa Cabdiraxmaan Nishow Cali u magacaabay taliyaha ciidanka madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida warka lagu sheegay, halka taliya ku-xigeen loo magacaabay Jinaaw Xasan Cabdinuur oo isna ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Aadan Madoobe oo iska dejinaya xasradii doorashada ee ka dhacday Baydhaba ayaa qaabilay kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa kulan isugu jira qada sharaf iyo iscogoraysi la qaatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa qayb ka ahaa dadaalada lagu xoojinayo wadatashiga muhiimadda bulshada iyo doorka muhiimka ah ay odayaasha dhaqanku ku leeyihiin nabadda iyo horumarka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa uga mahad celiyey odayaasha dhaqanka kaalinta muuqata ay ka qaateen qabsoomid doorasho qof iyo cod ah, xalinta khilaafaadka, adkeynta nabadda iyo garab istaagga dowladnimada, isagoo ku booriyey inay sii xoojiyaan dadaalada lagu mideynayo bulshada iyo horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida hadalka uu dhigay. Odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda hogaamiyaha la wadaagay tallaabooyin iyo aragtiyo ku saabsan xaaladaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoo muujiyey sida ay uga go'an tahay la shaqaynta dowladda si loo xaqiijiyo amni, xasilooni iyo horumar waara. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.